Geliyey uga tegey Cabdiraxmaan Hurdaayahana hadduu hawlna geliyo, ma garanaysaa, kama bixi karayno. Oo waa xitaa waa arrinta ay u yeeleen wixii loogu yeeri jiray SSB da iyo wixii dee ay la warwareegi jireen iyo G36, waxay markiiba waxaan qaranka loogu yeedho ay ku biireen. Marka almuhim almuraad, hadalka wuxuu ku soo dhammaaday sawaaxiliga waxay dhahaan "nakula kwa macho", indhahan ka daawanaynaa micnihii, ma garata? Marka indhaha ay ka daawanayaan. Hase ahaatee Deni caawa keligiisoo cad oo madow.
Weliba Halkaanaan kugula dhuuqay, markhaati waxaan kaaga ahay inay Habar Jeclo badan baraha bulshada ka ololeynayaan, leeyihiin aan la nabadno Dhulbahante, mar haddii Garxajis iyo Sanaag la nabadaynayo, Cidagale iyo Habara waxba nagama gelin aan Dhulbahanta. Wallaahi baraha bulshada ka ololaha ka wadaa waa arka.
Horta niyahu arrin kalena way jirtaa. Ninka la yidhaahdo nin weyna waa soo kokoobaya, raalligaada iska hadal badan ayaan lay qabanin. Nimankii Isaaq afcad bay ugu sheegeen Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku yidhaahdeen: "Niyahow, Dhulbahanta waa hubaysan yahay, 20,000 oo askari buu haystaa." Waxa weeye nimankan teeda kale Habar Jecladu waa dawaco, ma ogtahay? Waxay ku yidhahdeen inaad gacali mana maqli haa, Daaroodku waa munaafiqiin, Deni iyo Firdhiya soo isma hayaan haa, ismadina isma hayaan dee, yacni Deni iyo Firdhiya unbaa sira qardoofsan baa laga yaabaa, hadday doonaan way noo beenguurayaan nimankani, inaanoo baab hana gelin bay dhaheen, ma garata? Hadhow hawshan naga saari kari maysid, hayna waalin bay ku dhaheen. Habar Jecladu caadi bay u diiday. Arrin kalena way jirtaa niyahow, nimankan Habara Walta la yidhaahdo markay isku dhacaan Ogaadeenka iyo waxay sameeyaan Habar Jecladu, Habara Washu waxay sameeyaan gacmahay kor taagaan oo waxay dhahaan "Nabaday macaanay, neeca udgoonay." Markiiba dagaalka way qaboojiyaan. Sababtu waxay tahay Habara Washu beeray leeyihiin, waa dad farismaata, waa dad ganacsataa, lacag bay haystaan. Marka iyagu nin ladan oo dharagsan oo calooshiisu dharagsan tahay fawdo iyo qaylo ma rabo, nin guri daara ku jira wey. Ninka la yidhaahdo kuwan Garxajiskuna markay Naley Axmedka isku dhacaan ama qolyaha Cumarka markay isku dhacaan Warsangeli, nimankan Garxajisku ilaa Suldaan Cadogude baa imaanaya qaylanayo, baraha bulshada ka qaylanaya, odhanaya "Nabaday macaanay, neeca udgoonay." Habar Jecladana waxaa lagu yidhahdaa "Orda Dhulbahantiis ka soo celiya." Habar Jecladu waa lagu guuraa, ma garata? Oo mar walba iyaga dabka waa lagu shidaa, waxaa lagu yidhahdaa garbi baad gebi baad uga dhigan tahay gebiga Daarad, wax darbi baad uga dhig, wax saasoo kale ah, maahmaah yaroo khayaali ay isugu sheekeeyaan qolyaha raayiday baa jirta, ma ogtahay?
Derbi Isaaq bay sheegtaan, derbi Isaaq bay ku sheegaan.
Darbi haa,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, darbi Isaaq bay sheegtaan. Hase ahaato marka loo eego wiilka Habarawal iyo ka Garxajisa Habar Yoonis, markaad eegtay Nairobi joogan ama Addis Ababa ama Kampala ama anywhere in Africa ama adduunka ama Dubai, markaas ugu nimaadna ama saas ku aragtaan, waxaad arkaysaa qofka Habarawal si gooniya uu ka duwan yahay, xitaa nolol ahaan uu ka fiican yahay kan Habar Jeclo. Kan Habar Jeclo ama kabtaa ka go'an ama sibuu xayraan u yahay ama uu baaba baa ka muuqda oo dareemaysa qofkan inuu ciid cas ka yimid, ma garanaysa? Wax kale ma aha deegaan, wallahi hadda maaha inaan caayaya maaha, laakiin it is true, research ku sameeya.
May wanaga dareemaya, ku soco.
Iidi maxaa ka rabtaa anna?
Anaaba Habar Jeclaa si marka loo eego aniga waxay yihiin waxbaynu soo wadanaay. Macnaha waxaan kuu sheegayaa, yacni qofka Habar Jeclada ahi nolol ahaan wuu ka hooseeyaa kuwa galbeedka xiga ama nimankan maaragtay xeebta dega, nolol ahaan wuu ka hooseeyaa. Sababtu wax kale maaha, isaga deegaankiisa facility dowladnimo kama jirto. Muud hii gala, codkaygu laba dhacaya aksay.
Ah, ku soco.
Qofka agsiyaa ugu qoran tahay qofka Habar Jeclo, marka loo eego deegaanada uu isagu degan yahay, MCH male, there's no MCH, there's no hospitality, there's no facility dowladnimo ma lahan. Waayo waxaa lagu yidhahdaa adiga qaranka danta qarankaad ka shaqaysaa, nin laandheeraa baa tahay, xiniyihii Isaaq baa tahay, maadoo kale baa loo yidhahdaa, heeso beenaa loo qaadaa, samaydan fahmin. Marka daasooba iyagu dadka uga dambeeyaan oo mar walba iyaga waxaa la yidhahdaa haddii Dhulbaanta awood kugu yeesho wallahi waad dhimanaysaa. Ka Garxajisna haddii Naley Axmedka isku dhacaan gacmuhu taagaya. Wax kale ma aha, mar kasta oo aad dantaada garato waa mar kastaad horu marayso. Nimankan Habar Jeclo dantooda ma yaqaanaan. Hase ahaatee sanadkaa maanta waa kululaadeen, howlahoodiina dib bay dee maaragtay ugu hagaajiyeen. Hadda xitaa waxayba ka fekerayaanba qaabkii ninkan Buur Madow la yidhaahdana kaadhkii uu ka gubayo, oo waad aragtay mar allaala markuu hadlaba say naclada ugu saydhayaan, waad aragtay. Marka khulaasatul qowl waxa weeye in inaad calaamasaarkii baa dhacaya, Laascaanood waa shidmaysaa, Xamse iyo Xasan oo wada socda, Hawiyihiiyo la socda, Dhulbahantoo waa shay oo Hawiyana wata. Dee qolyihii tolkeen ahaa dee wax kale la odhan karaba. Suldaan Garaase waa imaanayaa, suldaankeenii boqorkii Burhaan ahaa, boqorkii Daarood waa imaanaya, ugaaska Mareexaan waa imaanayaa, waxaa imaanaya on kale xogta ku hayaa ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, ninkii la odhan jiray Cagjarna wuxuu soo diray wafdi baan u malaynaya. I think isaga invitationka waa loo diray, laakiin maadaama isagu
Maya, waa imaanayaaba. Waa staff ciidankiisa soo galay hadeer sida la sheegayo.
Ma huba anigu waxaan maqlay maadaama another government ka tirsan yahay oo systematical isagu ma aha dee maamul goboleed maaha, moogta. Marka waa nin dee dowlad awood la haysto oo marka isagu another government buu ka tirsan yahay. Marka maybe inuu guesti soo diro.
Laakiin maaragtay ma imaanaya, I hope so, laakiin inuu wafdi soo dirayaan hubaa, laakiin ayu Absame oo dhan waa imaanayaan, maadaama nimankii Ogaadeen ahaa waxaa la siiyey hal wasiir, weliba ganacsiga oo meesha ugu fiican baa la siiyey nimankii Ogaadeen. Allahuma mustacaan. Talo maxaa kale? Waxaa imaanaya Dashiishe, ugaaskeenii baa imaanaya. Waxaa imaanaya adigu ayu lama kala harin, yani looma kala harin nimankii Hawiye Hiraabo iswata, maadaama nimankii Hiraaba sanadkaa maanta oo kala kacsan tahay. Waxaan maqlayay nimankii Fiqishini qayb ka mida laleeyahay waxba lama siin, Fiqishini waa la qadiyey. Fiqishini dalka xubinta labaad ugu awooda badnayd bay haystaan. Waxaa wasiir, hal wasiir halkaa gudoomiyaha baarlamaanka waa shan wasiir ka awood badan
Maya, meel weyn haysta, laakiin wasiir ku-xigeenka iyo kaadhay wax ka qaadanayaan.
wasiir ku-xigeenada bay helayaan. Waxaan kaloo marinayaa hadalka, maadaama su-aal badan bay weydiiyey, marka wixii baan yara dulmarmarayaa. Waxaa kaloo jirta in adeer haddii caleemasaarkaasi dhaco, howlahaasi dhammaadaan, dee hadal yar iyo hawl badan waxayna sugaysaa Sanaag, waxayna sugaysaa, ma garanaysaa, development and we need to go to school. Hadda dadkii hadda madaxweyne Firdhiye iyo abwaanka teda kale nima Warsangeli la yidhahdaa meeshii soo galayoo dabcigeenii bedelay, qayladii badnayd ma jirto, Dhulbahantii liidkii buu kala raacayaa. Waxaad arkaysaa Dhulbahanta qaybna Firdhiye caayayso, haddana isla Jaamac Siyaadkii jifidii hoose oo Firdhiye qayb caayaysa, qaybna taageersan tahay, qayb kaloo Dhulbahanta ah oo xaggan majeerteenaysan, haddana qayb mucaarada. Marka nimanka Warsangeli wax badan maaragtay collaboration fara badan baa meesha yimid. Marka nin weyn oo garaad, waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaynu haysanaa waxaynu inagu leenahay ama laynoo
Wasiirada Dhulbahantu heleen waa imisa? Markaa tiri sagaal, Warsangeli sagaal bay heleen, Dhulbahantana imisuu helay?
12, 12.
Sug.
12 Baan u malaynaya.
Foosiyo, Foosiyo, sug, markaagaad hadlaysaa. Maxaa tiri? Diin darusha.
Dee 12 weeye sani kuu sheegay.
Dee Foosiya walaale, markaagaad hadlaysaa, please u kaadi. Anigu anba wax baan ogahay, markaan isaga weydiinayo waxaan rabaa inaan dadku isku si wax ogaano.
Anigu xogta aan hayaa waa 11 ilaa 12 qiyaastii, laakiin sida loo qaybsaday waxa weeye cayn oo iyo Warsangeligan iyo qolada kale Majeerteenkaabaa weliba qabiilka kula orday oo qolada ay yihiin raaraadiyey mooyaane. Laakiin waxaa loo qeybiyey deegaan, deegaankaasaa loo qeybiyey. Laakiin intaan xogta ku haya waa 11 miya mise 12 Dhulbahanta ah. 11 baan jeclahay Dhulbahanta ah, weliba 11 xogtaasaa la ii sheegay iyo sagaal Warsangeliya. Inta kale soo hadhayna waxaan u malaynayaa waa qolyaha kale tolkeena iyo halkan nin ay dee ogaadeen, talowyaha kale baan jeclahay. Wixii kale dee kolley anigu xoga ma hayo, laakiin wasiir ku-xigeenada ayaa iyaga laftarkoodana waxay noqonayaan another 21 wasiir ku-xigeenayaal ah, 21 wasiir ku-xigeen iyo 21 wasiir. Weli waxaan maqlayay qolyahan Aadan Madooba wax yar baa loogu tuuraya baan maqlayay, laakiin ma hubo, it's not 100%. Marka qolyihii tolkeena Majeerteena dee nin weyn oo hadalkaan kugu soo celiyay waxay leeyihiin
Okay. Bahanugaaleed ma shan wasiir baa mise waa afar wasiir?
I don't know. I think so. I think ma shan mise lix meelaha, ma garan karayo.
Waay.
Laakiin reer Hagar baan meel ku arkay, meel ay ku qoran tahay reer Hagar iyo Hayaag iyo Yaxya iyo talow yaa kale arkay, Barkad waxaan arkayay, yaa kale, Caligeri baa arkay. War waa badnaa baashu qabaa'ilkii dahawdka degay oo dhan, anigu ma kala saarsaara bahabaha iyo waxaa ma kala aqaan moogta. Marka garaad waan ururinayaa, qolyihii Majeerteen waxay leeyihiin Dhulbaanta waana dayacdeen, waa idiin dagaalanay, maxaa wasiir noo siin weydeen?
Waay.
Siidaa garaad.
War waa islaamay dhammaantiin.
Aad baad umahadsantay. Waa kaa qaadnay liba muudhkan haddaan kusoo qabtay. Waaye, Foosiye Khaatuma, waxaad ku daraysaa?
Waxba koo daree, ku socdo.
Waaye.
Inaa arrin yar baan ku darayaa.
Xamso, haye.
Waa soo dhexgeliyay, laakiin ha.
Qaado.
War weyn oo farxad laa
Cabdikaafiyo, Cabdikaafiyo, aad baan kuu salaamaya. Adiga Xamar baan rabaa inaan kaa waraysiiyo iyo fuuta imaanaysa iyo muudhigal.
Haye, 12-kan kuu sheegin buu kuu sheegay, adna waad sii qaylinaysa.
Labiyo tobanka anigu labiyo tobanka anigu sideed baan maqlay.
Waa sax weeye inaad anigu yar
Adigu 12 baa sheegaysaa, anigu sideed baan maqlay. Qaar sagaal bay sheegayaan, qaar 10 bay sheegayaan, qaar 12 bay, weli wax fadhiya lama hayo.
Waa sax weeye inaade. Ha, anna waxaan maqlay 11-ka, nin weyn oo 11-kaasaan maqlay, wax xaqiiqa ah. Waxaan maqlay afar iyo afar iyo saddex.
Waay.
Marka niyow, waxa weeyaan, taas waa iska mushkulad ma laha, way iska soo gabagaboweysaa kulley, xaqiiqadana way imaanaysaa.
Warsangeli maasha Allah. Waxaa wasiiro fiican bay qaateen. Wasiirka arrimaha gudaha waa very good.
Ha, waa amniga iyo warmaha gudaha iyo badda iyo maxaan ku dhahay kalluumaysiga iyo duulista iyo hawada.
Amniga, amniga.
Laba wasiir ayaa la siiyey marka miya Warsangeliya?
Wasiir wasaarada fiican wey. Ha. Waa afar, saddex wasiir ayaa la siiyey.
Waxba maaliyadda ka qaalisan waxaasoo dhan ku socdanayo waxba maaha, maaliyaddii baad haysataan madaxweynihii baad haysataan, macquul maaha.
Ha, marka niyo waxaan ku darayaa Waxaan ku darayaa ninka la yidhaahdo nin weyn oo
Iyo qorsheyntiiba, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda ciyaar ciyaar baad moodeen.
Inta nin weyn inaad idinku Isugu isku Xamsow.
Waa fiican yihiin iyaguna.
Inaadan idinku waxbaa isku khaldansan. War nin arrimihii gudaha haysta oo amnigii haysta oo baddii haysta, macdantii buu
Wasiirka maaliyadda waa dhulbahanti.
Macdantii sug sug, macdantii iyo khayraadkii, wasiirka badda. War waa shan eeya niyo, miyaad waalantay? War way u kala kacsan tahay niyo, qolyaheena kale waxba haynin, ma garan.
Xitaa waxaa ka daran Diini Darwiishow, wasiirka duulista iyo hawada waa Warsangeli, wasiirka badda iyo kalluumaysiga waa Warsangeli, wasiirka Cirka iyo gaadiidka iyo dhulka waa Warsangeli, deegaanka waa Warsangeli, amniga waa Warsangeli, arrimaha guduhu waa Warsangeli.
Deegaanka.
Laakiin xaggan kalena Dhulbahantaha qudhoodu ciyaar maaho. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka isboortiga ciyaaraha iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka howlaha guud, kuwa eeg, kuwan qudhoodu ma yara, wax yar maaha.
Way fiican yihiin, way fiican yihiin. Wasiirka maaliyadda de inaad lababa bedelinba.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan maamulka aynu yeelanay iyo maasha Allah, inta kalena waynu gaari doonaa.
Khaatumo inaad erin Aad iyo aad. Aad iyo aad, faa'iiso in yar.
Madaxweyne Fadhiye, madaxweyne Fadhiye Diini Darwiishow sidii ugu fiicnayd ee ugu macquulsanayd ee ugu wanaagsanayd buu sameeyey.
Inaad waxa weeye
Runtii aad baan ugu hambalyanaya madaxweynaha boqolkiiba 100.
Ama anigu waxaan ka baqayey anigu Firdhiye waxaan anigu Firdhiye waxaan ka baqayey.
Meeshan wasiirka maaliyadda ka ahaa, inta kale wuu sax.
Maya, Firdhiye anigu waxaan ka baqayey.
May.
Horta waxaa ka xama garanaysaa nimankii la odhan jiray.
Wasiirka maaliyadda.
Maxaad Xamsow saa u leedahay? Xamsow, maxaad u leedahay wasiirka maaliyadda muu sixin? Waay, macnihii ninkii markii hore khaatumada aynu ahayn wasiirka maaliyadda inuu ahaaye waxaa inoo qorsheeyey weeye.
May, anigu ma odhan, anigu ma odhan. Ma odhan, ma odhan inaad waa kaniga hooseeya
Waayo qofka taayir waa kii.
Maya, wiilkan hoose wasiirka maaliyadda.
Kaniga hooseeya weeyaan, aniga ma ahayn. Aha. Inaad wasiir
Wasiirka maaliyadda way u qalmaan.
Dhagacadow waay, dhagacadow, ninkan waa ninkii wasiirka maaliyadda awalba khaatuma uu ahaa markii khaatuma inuu labadii sano meel wacan soo gaarsiiyey.
way War anaa kuu sheegaya Inaad anaa hataa kaa qancinaya inaad gacali wasiirka maaliyadda waa ina Hiirad weeye. Waxa weeyaan meeshaas waxa weeye Ha
Waa ninkii markii horeba ahaa wasiirka maaliyadda.
Waa ugaaryahan.
Lamaba bedelinba, ha lamaba bedelinba. Macnaha meeshaas waxa loogu dhiibaynaa dee waa la iska garan karayaa, moogtahay. Halkaasaa dee xoogaa hadday noqolada baantanahay ama waqooyi bari naaleeyaa
No, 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 way u qalmaan walaal. Halow, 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 halow.
Cashuurta u dhan.
Halow, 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 waa reerka waryaa waryaa ima qalmaan.
Waa ninkani waa nin aqoon-yahana niyo oo wax yaqaaminaya Oo aqoon u leh.
Aqoonna wuu leeyahay. Fiiri War maya, daymay.
Waryahay, waa u qalmaan.
Aqoonna wuu leeyahay.
Waryahay.
Kabku way u qalmaan inaad yar.
Horta bal inaad Xamse, bal yaa aamusa adiga Foosiye, mid baan rabaa.
Waa u qalmaanta layskuma haye Foosiye. Foosiye macnihi qabiil kama hadlayno.
Mid baan rabaa inaan saxeebo.
Layskuma hayo.
Qabiil kama hadlayno.
Xamse, sug.
Layskuma haysada inaad ya Ilaahay yaqaan.
Waxa waa u qalmaan waxa ma
Xamse, ii sug.
Inaad kale waqtiga qaatay.
Xamse walaal, waxaan rabaa May, waan ku siinaya walaal. Waan ku siinaya walaal.
Maali baan ku yidhi. Way u qalmaan baa, way u qalmaan, qabiil ma isku mid baa?
De may, way u qalmaan hadhihina, wuu u qalmaa dheh Foosiye.
Hadda wuu qalmaa.
Way u qalmaa. Waxaad jamac baad ka dhigaysaa. Wuu u qalmaa baanu ka hadlayna.
Maya, tani af Soomaaligayga yara adagay, wuu u qalmaa.
Ninkan wuu u qalmaa, shakhsiyan buu u qalmaa Xuseen Xaaji Hiirad.
Hadda anu saasaaba ka wadaa, idinkaa qabiilka
Shakhsiyan buu u qalmaa, waana ninkii labada sano hore ka ahaa wasiirka maaliyadda.
Yaa qabiilba kala jecelba, anigu qabiil haddaan u hadlay maanaha xabad
Wasiirka maaliyaddu ahaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin bangaaryaara, waa nin dhaqaalaha bartay, waa nin jaamiciya, waa nin reer America ah.
Saasaan ka wadaa.
Yani 100%.
War ninka la dhoo Diini Darwiishow, war waa idin salaamo horta.
Balmuur ii gal. Puntlander ii sug inaadeer. Nin weynow, waxaan rabaa inaan wax inaad waa kaa qaaday boqortooy waa kaa qaaday. Ninka la yidhaahdo nin weynow, ma garanaysaa sababta guddoomiyaha baarlamaanka oo nin fiqishiniya oo hawiya oo hiraaba oo marka foodka la eego ninkii la tartamayey ee weliba anigu nin reer hawdaan ahay waan taageersanaa, yacni inta la orday, ma garanaysaa, waxa weeye isagoo markay harti joogtana 80 cod haysta, markay dhulbahantinimo uu fuulana 40 iyo dhowr cod haystana, uu ma garanaysaa u noq ninkaa saddexda cod leh uu uga qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka ninka la Doctor Aw Aadan, markii challenge-ga la gelayay ee doorashada la gelayay ee wax la karkarsanayay, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo.